Guddiyada, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha shacabka, howlwadeennada kale ee dowladda ee halkan maanta jooga. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta isugu nimid inaan kelmado iska nidhaahno xaaladda khatarta ah ee uu la yimid caabuqa coronavirus la yidhaahdo oo saameeyey dalal badan oo caalamka ka mid ah. Waxa weeye waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka ah, laamaha fulinta, gobolka Banaadir, dhammaantood inaan la qaybsanno dareenka shacabka Soomaaliyeed naga soo gaaraya, ha noo soo marsiiyaan baraha bulshada ah ama si toos ahba ha noo soo gaarsiiyaan oo ayagoo soo marsiinaya guddiyada. Waxaana la fadhiya guddoonkii iyo xubno guddiga arrimaha bulshada ah oo maalimahanba ka shirayey, iyagoo hay'adaha kale dowladda ah la shirayey arrimahan ku saabsan waxa weeye caabuqan oo coronavirus la yidhaahdo iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka shirayeen arrimo badan oo ku saabsan maandooriyaasha maaragtay ama drugska oo waxa weeye sida xun loo isticmaalo ama saameeyey dhalinyarta Soomaaliyeed. Arrintaas mowduuc kale weeyaan oo waqtigeeda laga hadli doono, laakiinse arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsanno guud ahaantiisa, aana gaarsiino inuu dareenkooduna soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan jaadka soo gelaya dalka, iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da' walba oo ay yihiin, qayb walba ay bulshada yihiin, waxayna soo gaarsiinayaan dareen aad iyo aad u kacsan oo ay ku codsanayaan haddii ay Soomaalinimo jirto in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya oo jaad aad iyo aad u fara badan ka soo galo oo uu saameeyey caabuqan la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa xukuumaddayada sharafta leh iyo madaxweynaha qaranka in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan oo ay ugu yaraan hakiyaan ilaa iyo inta arrinkan baaris dhaba lagu samaynayo iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Waa codsi aanu annagu qabnoon usoo jeedinayno, waa codsi nooga yimid shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo arrinkaas dareen aad iyo aad u xun ka qaba oo ay dareensan yihiin inay tobannaan kun oo Soomaali ah ay hal mar saameyn karayso. Arrintaas waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa laanta fulinta ee aanu kalsoonida siinay ee aanu waajibka u dhiibanay in ay arrintaas si degdeg ah loo hakiyo, looga fiirsado ilaa iyo inta laga xaqiijinayo inuusan saameyn shacabka Soomaaliyeed ku yeelanayninna aanan jaad dalka soo gelin. Codsigaas ayaanu shacabka Soomaaliyeed ka wadnaa, shacabka Soomaaliyeedna aanu gaarsiinaynaa inaanu ka gudanay waajibka iyaga ahaa inaanu gaarsiino xukuumadda federaalka ah inay tallaabo degdeg ah arrintaas ka qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa guddiga arrimaha bulshada guddoomiyihiisa iyo xubnihiisu inay ku kabaan wixii.